Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan aynu u bixinay Caweyska Ramadaanta waa barnaamij ka kooban 30 xalqadood oo xambaarsan 30 sunne oo ka mida sunnayaasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan barnaamijkan dhexdiisa insha Allahu tacaalaa kusoo qaadan doonaa 30 sunne oo ka mida sunnayaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si dadka muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadla ay uga faa'iideystaan amaba ay u dabaqaan hal habeen oo kasta oo ka mid ah habeenada bisha Ramadaan, inay dabaqaan sunnada ka mida sunnooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebigu wuxuu yihi: "Qul man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana macii fi ljanna." Qofka sunnadayda soo nooleeya waa qof i jeclaaday, qofka i jeclaadayna macayga ayuu ahaanayaa, jannada ayuu ila gelayaa. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku yihi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Haddii aad i jeceshihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, iraaca aniga oo Nebi Maxamed ah, sunnadayda nolol maalmeedkiina ha ka muuqato. Waa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala aada jeceshihiin. Dalaalatu xubbillaah, calaamadda ku tusinaysa in qofkani Ilaahay uu jecel yahay, waxaa dushiisa ka muuqanaya iyo nolol maalmeedkiisa iyo tasarufaadka uu sameynayo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan in dushaada iyo muuqaalkaaga iyo nolol maalmeedkaaga laga arko Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Waxaa walaalayaal barnaamijkeennan uu ahaan doonaa mid ku salaysan mawaaqif tilmaamaya sunnadaas aynu tusaalayaal cadcad oo la dareemi karo soo qaadan doono. Xalqadda koowaad ee barnaamijkeenna waxay noqon doontaa sunnatu aliijaabiya. Aliijaabiya waxay macnaheedu tahay, waa kelmad carbeed, waxaanay macnaheedu ay tahay qof ku soo kordhinaya mujtamaca uu ku dhex nool yahay, waddanka uu ku nool yahay, dadka uu la nool yahay, had kastaba wax wanaagsan. Arrin markay timaado wuxuu ka eegayaa dhinaca iijaabiga, mowqifkiisu waa iijaab, dhinaca wanaaggu ka eegaya. Waayo arrimaha aragtiyuhu waa kuwo salbiya iyo kuwo iijaabi ah. Kuwa salbigii waa qofka dhinaca xunuun arrin kasta ka istaagaya, waa positive iyo negative. Marka qofka iijaabigii waa qof positive ah weeyaan mar kasta, oon wixiisu negative aanay ahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala insaankan wuxuu kownkan u keenay inuu camiro oo uu ku camiro mashar mise wanaag, wanaag inuu ku camiro oo uu ahaado mid kownkan markuu joogo wanaag iyo mawaaqif fiican kusoo kordhinaya. Tusaalaha koobaad ee aynu soo qaadan doonaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kaana qudwatan iijaabiya, ku dayasho fiican buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca iijaabiyada marka la eego iyo boositifnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa. Waxaa tusaale inoo ah Nebi Maxamed wuxuu yimi iyagoo nimankii Carbeed, gaar ahaan Quraysh jilibadeedii, ay isku hayaan markii Kacbadii la dumiyey ee dib loo dhisay, Xajarul Aswadka yaa meeshan ka qaadaya oo dhigaya halkii la doonayay oo ku celinaya halkiisii. Iyagoo isku hayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, fataraxa calayhim fikratan iijaabiya, fikrad iijaabiya ayuu usoo bandhigay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dalbay inay go' soo qaadaan, go-a qabiil kastaaba daraf ay qabsadaan. Gacantiisii sharafta badnayd buu kusoo qaaday dhagixii, markaasuu saaray. Qaada buu yidhi. Markii ay geeyeenna isagaa ku dhigay meeshii. Xikmadda aadka u qiimaha badan iyo fikradda quruxda badan buu usoo jeediyey. Waxaana arrinta noocaasi ah ay kaga baydhay oo lagaga bogsooday inay qabaa'ilkaasi ay isku dhacaan. Waxaad ogaataa qof muslima haddaad tahay marnaba naftaada ha yaraysanin. Inaad kownkan kusoo kordhiso wax fiican isku day, dhinac wanaagsan inaad dadka wax ka tusto isku day. Ha is odhanin adigu wax allaale waxaad soo kordhin kartaa ma jirto, waa lagaa maal badan yahay, waa lagaa caqli badan yahay, waa lagaa garaad roon yahay. Ha isku dayin adigu, laakiin isku day inaad kownkan wax kusoo kordhiso. Tusaalayaasha Qur-aanku inoo keenay waxaa ka mid ah iijaabiyada ah Hudhud, shimbirkii la odhan jiray. Min Falastiin intuu kasoo duulay baa wuxuu yimi Saba, waa Yemen. Waxaanu arrinta noocaasi ah ay ahayd sababteedu inuu soo ogaado boqoradda halkaa joogta ee Ilaahay cid aan ahayn u sujuudaysa, iyadiiyo ciidankeeduba. Markaasaa wuxuu keenay warkii uu u keenay boqorkii isaga u talinayo, Nebiyullaahi Sulaymaan ah. Dabeetana waxa uu sabab u noqday hudhudkaasi inay boqoradda iyo ciidankeediiba inay soo galaan diinta Islaamka. Waa hudhud masaafada intaa leeg wuxuu usoo jaray liajli inuu hanuuniyo oo caqiidada khaldan ee ay ku dhiman lahaayeen dadkaas uu ka badbaadiyo. Waxaa sidaasoo kale iyaguna ka mid ah mawaaqifta siiradeenna inoogu sugan ee iijaabiga ah Cumar bin Alkhadaab, oo isaguna mowqif wakhtigii Islaamku uu daciifka ahaa ee saxaabadu ay diinta la dhuumanayeen ayuu aragti usoo kordhiyey oo usoo jeediyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanay sabab u noqotay in waxa weeyaan lix ka mida min almubashiriina biljanna inay sababtiisa ay diinta Islaamka usoo galaan oo ay sababtii ku hanuunaan. Iqtiraaxa iyo ujeedadu usoo jeediyey, fikraddu usoo jeediyey Nebi Maxamed waxay ahayd, nebiga ayuu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi, hadda waktiga uu soo islaamay aada bay u yaraydba islaamnimadiisa, wakti yar baa ayaa kasoo gudbay. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, alasnaa cala alxaqi in mutnaa?" Haddii aanu dhimanno miyaanaanu xaq ku sugnayn ama aanu noolaanaba? Markaasaa nebigu yihi: "Haa." Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi sala wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khadaab nebiga: "Fa fiima alikhtifaa?" Rasuulki Ilaahay ow, maxaynu iska qarinaynaa hadda? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dabaduu usoo baxay isagiyo saxaabadiisii iyagoo laba saf ah, oo ay safna waxa weeyaan Cumar hogaaminayo oo uu ku jiro, safka kalena Xamsa uu ku jiro.
Ilaa ay masaajidkii ay soo galeen. Dabeetana Qurayshi ay aragtay masaajidka xaramkan u jeednaa. Markaasaa Qurayshi ay arkeen, dabeetana aada iyo aad bay arrintaas ula yaabeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii dalika alyowm samaahu Cumar Alfaaruuq. Cumar Alfaaruuq baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u bixiyey. Waxaana arrinta noocaasi ah dee ay sabab u noqotay in rag badani islaamkii soo galaan. Waxaa ka mid a mawaaqifta aadka u layaabka badan ee waxa weeyaan iijaabiga ah in mar kasta aada bal fikrad cusub wanaag le aada ku soo kordhiso mujtamaca muslimiinta. Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu u soo jeediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii qaswadii Khandaq la odhan jiray ee nimankii Qureysheed iyo xulafadoodii ay isu soo bahaysteen siday u baabi'in lahaayeen muslimiinta una cidhibtiri lahaayeen. Markaasaa dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam fikrad buu usoo jeediyey. Wuxuu ku yihi: "Rasuulkii Ilaahayow, annagu markaanu Faris joognay ama wadankii Bershiya, waxaanu ahayn kuwo marka aynu ka baqano fardaha iyo duulimaadka god ayaanu qori jirnay oo magaaladaanu ku ilaalin jirnay." Fastaxsana nabiyu sala allahu calayhi wasalam bi hadihi alfikra. Fikraddaa nebigu aada buu u wanaagsaday. Markaasaa fa sumiyat hadihi alqaswa bismi fikratihi. Magacii fikraddiisu ay lahayd baa khaswadiiba lagu magacaabo. Waxaa la yidhi Khaswat lkhandaq, Axzaabna waa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a mawaaqifta aadka u quruxda badan ee waxa weeyaan iijaabiyada ku tusinaya ee ku sugan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, laba inan oo yaryar oo ka mida inamadii reer Ansaareed. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa qisada soo warinaya. Wuxuu yihi: qaswadii Beder la odhan jiray ayaa midba dhinac iga soo istaagay. Markaasaa midi hoos ila faqayo, wuxuu igu yidhi: "Adaaro, ninka Abujahal la yidhaahdaa mee?" Markaasaan ku yidhi: "Oo maxaa kaa galay aad ka doonaysaa?" Markaasuu yihi: "Waxaan maqli jiray rasuulka Ilaahay buu caayi jiray oo dhibi jiray. Annaga iyo haddii aanu is aragno midkaayo ma noolaado." Haddana kii kalaa sidii oo kale igu yidhi. Dabeetana mowqif bay noqotay iyo aragti aada u cajiib ah. Waxaaban arkay, buu yidhi, iyagio yaacay Abujahal markii aan u tilmaamay oo ninkii Abujahal oo ay dhulka dhigeen. Hadhowna dabeetana ay isku qabsadeen oo ay yidhaahdeen: "Anigaa dilay iyo anigaa dilay." Markaasaa nebigu u xukumay oo uu yidhi: "Labadiinuba waa dishay." Waxaa ka mid a sidaasoo kale mawaaqifta iyo muuqaalada iijaabiga ah ee aadka u waxtarka badan ee ku sugan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama salafkeenii laynooga soo wariyo. Waxaa la soo sheegaa Maslamata ibni Cabdilmalik, nin la odhan jiray oo qaa'id ka mida qaadadii iyo hogaamiyaantii muslimiinta, ayaa wuxuu go-doomiyey tuulo ka mida tuulooyinkii wadanka Romania. Waxaanay ahayd mid aada iyo aada dhufays adag u leh oo aan la geli karayn. Waxaa dabeetana bannaanaaday oo la yidhi meel laga geli karo waxaa jirta uun dalool loogu talagalay qashinka magaaladu inuu ka soo baxo. Dabeetana waxa uu weydiiyey Maslama ciidankii oo u dhawaaqay oo uu yidhi: "Kiinee baa galaya godka?" Nin madaxa duubtay baa yimid oo markaasuu yidhi: "Anigaa galaya." Bimacnaa wuu isqariyey. Godkiibuu galay, dhagixii buu ka qaaday albaabkii. Muslimiintii sidii bay magaaladii ku galeen oo ay ku furteen. Yacni waa iijaabi Dhinac wanaagsan buu u soo jeediyey ama fikrad fiican buu u soo jeediyey oo guul lagu gaadhay. Waxaa haddaba isweydiin le oo aada iyo aada muhiim u ah, maxaynu nafaheenna ku beeri karnaa oo duruusta iyo qisooyinka aynu kasoo sheekaynay aynu ka faa'iideysan karnaa? Qofka muslimkii waa inuu nolosha ku eego il iijaabi ah oo aragti fiican leh, si waxa weeyaan khayr uu ugu camiro. Waa in uu qofku iijaabi uu noqdo oo khayrka iyo dhinaca wanaagga uun ka shaqeeya, si waxa weeyaan insaanka iyo bani aadamka ugu booriyo cala alintaaji waalcataa, inuu wax soo saar yeesho oo dadka kalena uu wax taro. Iijaabiyadu saasoo kale waxay ina faraysaa qofku inuu xaqiijiyo hadafkiisa nolosha, si waxa weeyaan uu u noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecsan. Xalqadeenu caawa halkaasay inoogu joogaysaa, waa inoo iyo xalqadda soo socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.